Dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa maanta dhagax dhigtay masaajid laga hirgelinayo saylada xoolaha cusub ee magaalada Gabiley si dadka ku ganacsada sayladu ugu cibaadaystaan. Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay dadka ku ganacsada goobtani iyo weliba dadyowga xaafadani cusub inay ka faa'iidaystaan masaajidkani.
Inaynu halkan dhagax dhigno masaajid aynu ugu talagalnay inay yeelato sayladan xoolaha cusub ee magaalada Gabiley, isla markaana ay ka faa'iidaystaan dadka sayladan ku shaqaysanaya, sidoo kalena uu noqdo masaajidkii koowaad ee laga hirgeliyo xaafadan cusub ayna ka faa'iidaysan doonaan dadka xaafadan insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay'adda Direct Aid oo markii masaajidka runtii xarunta markii sayladda aanu dhisnay ayay baahida masaajidkuna soo baxday. Dabadeedna waxaanu gudbinay codsi hay'adaha khayriga ee masaajidada dhisa aanu u gudbinay. Hay'adda Direct Aid waxay noqotay hay'addii u horreysay ee muddo kooban kaga soo jawaabta codsigayagii. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Maantana waa taasoo de waa la dhagax dhigayaa. Hay'adda runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Waa goob cibaado oo aad u khayr badan oo dadkan halkan ku shaqaysanaya adduunkoodii iyo noloshoodii kala soo baxayana aad ugu fudaydinaysa dee inay waajibaadkoodii ay gutaan Ilaahay ku lahaa, iyagana khayr iyo sadaqatuljaariya u noqonaysa. Howlgalkoodii iyo ciddii dee maalka runtii bixisayba aad iyo aad baan Ilaahay ugu weydiinaynaa inuu ajarkaa iyo xasanaadkaa u xasiliyo. Hay'adda Direct Aid waa hay'ad gobolkan Gabiley runtii ay walaala yihiin, muddo badan bay gobolka ka shaqaynaysay ilaa 2016-kii wakhtigii abaaruhu ay gobolka ka jireen. Howlo fara badan baanu guddoomiye Askar iyo aanu soo wada qabannay, hadday abaarihii tahay iyo hadday tahay arrimaha kala duwan ee horumarinta, khaasatan arrimaha bulshada, iyadoo saa ka warqabtaan in ka badan 300 oo danyara oo dadkii gobolkan iyo Somalilandba ka mida kafaalo qaaday noloshooda iyo waxbarashadoodaba, oo mashruuca runtii ugu weyn ay tahay.
Xamsi Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamka Bulsha TV, Gabiley.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.